Waar asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Waxaan u eegi doonaa ciyaarihii soo dhamaaday. Waryaha Liverpool sanadku maxaa ka xaala? Haddana waa kufeen. Waxaa la yidhi ninkoo kufoogiisu waa ninkoo farxadiise. City iyo Arsenal oo wada qoslaya. War saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Yah, Liverpool baan soo sugayo, waxaan isla ciidaha ugu cimaamad, laakiin waxaanba wadaa nimankiyo shock seasonka ku bilowday, haddana waxay galeen barbaro gool iyo goola, haddaanba iyagu laga badin. Horta Liverpool waa khataata ka war, iyagoo 10 nin ku ciyaaraya ayay ciyaarta bareejeeyeen oo Diaz bareejeeyey, laakiin waxaa la basaraystay ninkii Nunes ahaa, nin dhirir badan waa iska ka dhibkiisa, sidii Materazzi uu u shukaansaday u basaraystay Zidane oo kale ayaa loo basaraystayoo markaa ayuu keenay ninka inuu ka madaxa ku dhufto, taas oo keentay ninka red card la saaro. Ciyaarta Manchesterna sidaa buu ku seegayaa gool iyo gool. Waa kulankii labaad isku xigta oo Liverpool ay sidaa barbaro ku galayso. Runtii marka waxaa la arkayaa inuu yahay seasonka season u xun kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Runtii waxa weeyaan cidihii marada ka dhacaysa yaa idinka maane diraye u dulqaataa leeyahay cidihiyo seasonku waa la saadaalinaya Liverpool ninkaas siciida in uu yacni tabi doonaan. 17 shoot ay Liverpool tureen habeenka 45 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta Crystal Palace, haddana way awoodi waayeen inay ciduhu ay gool ku bedelaan oo ay yacni badiyaan oo yacni marka qaybtii hore waa qaybtii ugu badnayd ee Liverpool shoot intaa samayso tan iyo 26dii iyo 17dii bay ahayd. Marka nimankii waa kaa, iyadoo Liverpool hadda qaybta koowaad ciyaarta ee laga hogaaminayo seasonkan tiro laba jeera, taasoo ka badan inta xagee lasoo dhaafay. Qaybta hore Liverpool laga hogaamiyay hal mar bay dhacday, laakiin seasonkan laba jeer baaba laga hogaaminaya qaybta koowaad ciyaarto. Weliba Liverpool iminku waxaa laga dhalinayaa gool mid kastoo looga hormaraya gool lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, waa rikoorkooda ugu xumaa tan iyo 1997dii. Laakiin Liverpool waxay ku fiican tahay ciyaaraha midna lagama badin. Yaha, shantii ciyaar tan ka horeysay saddexna way badiyeen, labana bareejo galeen, habeenkuna still bareejo bay galeen. Iyagu waa horta khataato nimanku, xitaa haddii gool looga hormaro, xitaa haddii red la siiyo. War horta nimanku niman dhinta ma ahan. Ya caawa gambar baa loogu wada fadhiyay in ay kufaan, laakiin way diideen ciidaha ka Nunes. Marka durba red cardkii ugu horreeyay Premier League ayuu qaatay habeen uu ku ciyaaray gagada ee Anfield. Kolley waxa weeyaan Liverpool marada ka dhacdayo. Waxaa la yidhi ninkoo foogiisuna waa ninkoo farxadiiso. Man City ayaa qusul gariiraysa, xitaa Arsenal aad bay u qusul gariirayaan. Marka Man United ayaa iminku ka hor imaanaysa Old Traffordna kaga hor imaanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool bay kaga hor imaanayaan Man United oo marka cidu wax isma dhaamaan. Haddii Manchester weli ay dhibco la'aan meelahu marayso, kuwaana meelahay laba dhibcaynayaan. Arsenal ku la wada yaaban yahaye yaa waa ka araanooye albaabkii xira. City iska quslayaan, waxa weeyaan aad bay ula dhacsay midabta Liverpool. Weli seasonka waa loo yaabaya haddaanu Klopp suuqa gelin oonu ku laaban dhaawacyaba Liverpool galay, tababaruna wuu ismadax wuu madax adeegayaa. Marka waxaa la leeyahay waa lagu yaaba haddaadan suuqa galin oo aad ciyaartoy la imaan. 3 bilo ka harsan koob adduunka, Liverpool 22 ciyaar baa usii dhima, weli waa loo yaabaa haddaanu ku laaban suuqa baa leeyahay. Waa ka bal markaana wararka ugu waaweyn ee waqtiga kan ciyaaruhuna haddaanu eegno, waxaa ka mid ah xaaladaha Barcelona, Aubameyang iyo kooxda Chelsea. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Barcelona inay weydiistay kooxda Chelsea inay keenaan lacag dhan 30 milyan hadday doonayaan Aubameyang. Waxaa la sheegayaa in Chelsea laakiin lacagaha ka ayan ku doonin Aubameyang, balse waxaa hubaala in Thomas Tuchel uu doonayo in Aubameyang uu ka qaataan uu isugu ciyaartoy xirmin, waana ujeedkiisa ugu horeeya, waa muhiimadiisa seasonka lagu leeyahay runtii inuu ciyaartoygiisa la kulmo. Walow Xavi jecel yahay ninka ciyaartoy kan haysto, haddana Barca dhaqaale u baahan tahay. Marka waxaa leeyahay toddobaadkan wadahadallada waxaa sii soconaya ku aadan Barcelona, Alonso iyo Aubameyang oo iyana ay doonayso kooxda Chelsea. Marka waxaa leeyahay way suurtageli kartaa arrinka ku aadan Aubameyang inuu noqdo ciyaartoy kooxda Chelsea. Ninkan positionkiisa wuu yaraaday ciyaaridda markuu kooxda yimaaday Robert Lewandowski. Marka waxaa leeyahay fanaanadan hadda uu xiran yahay ninka la yidhahdo Aubameyang, suurtagal bay noqon kartaa si inuu xirto oo uu ciyaartoy noqdo ciyaartoy kooxda Chelsea. Waxaana heshiiska labada dhinac ay ka soo geli doona arrinka Marcos Alonso oo hadda la sheegay xataa Barca heshiis la sii gaartay, waxaana la filayaa oo uu ninka kharka u saaran yahay gabagabeynta heshiiskiisa. Marka wax badan baa la isku xalin doonaa. Ciyaartoyga Real Madrid isagana wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda Barcelona, waa ninka la yidhaahdo Marcos Alonso. Marka Chelsea iyo Barca wada xaajood bay galayaan oo ku aadan in Alonso iyo Aubameyang si mataqaana yacni si fiican looga xaajoodo. Chelsea aad bay ugu kalsoon tahay leeyahay linka ka inay qaadato, walow Xavi uu rabo, laakiin Barca dhaqaalena helaan bay doonayaan baa leeyahay. Laakiin war kaloo serious ku aadan baaba soo baxaya oo sheegaya Manchester qudheeda waryahan la'aan ba hayse, aniguna maxaa naga reebay leyn Aubameyang aanu qaadano. Reer Arsenal laacibkiina wuxuu khatar ugu jiraa inuu kusoo laabto Premier League ama uu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea ama uu ku biro kooxda Manchester. Inkastoo Man United ay soo gashay Chelsea baa aad loogu badinayaa, laakiin waxaa la sheegaya xataa Manchester inuu kusoo birtay tartanka lagu jiro Aubameyang, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama Manchester ay ku kalsooneen Ronaldo oo uu ay aaminsan yihiin inuu kooxda ka bixi karo.
Chelsea waxaa la sheegaya xitaa inay aad u raadinayso wiilka da'yarka khadka dhexe ee Inter Milan u ciyaara, ninka lagu magacaabo Cesar Boehly. Madaxweynaha kooxda Chelsea baa doonaya inuu ciyaartoogan heshiiskiisu dhammaystiro. Ninkii Kevin De Bruyne ahaana wuxuu kalsooni ku qabaa in Bernardo Silva uu kooxda sii joogi doono. Saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay Bernardo Silva inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inuu ku biiray baa soo baxayay. Xitaa ciyaartooga ayaa saacadii ugu dambeeyay u muuqanay inuu Man City macsalaameeyey kadib hadal uu soo dhigay baraha bulshada. Welina warar ka soo baxaya Barcelona, gaar ahaan wargeysyada aadka u taageera Barcelona ee afka dheer, waxay weerinayaan in Bernardo uu qaban karo kooxda Barcelona oo ay kalsooni ninkan ay qaadan karaan. Laakiin Kevin De Bruyne ayaa aaminsan in ciyaartooyga Sisakan u ciyaari doono kooxda kubadda cagta Man City. Waxaanu leeyahay, waxaan filayaa inuu Sisakan naga mid ahaan doono ayaan filayaa, uu leeyahay. Waryaa Kevin, iska jir, ninkan Barcelona baa haya, yaysan marada kaaga dhicine, ha isku noqon sidii BK oo kalsooni ku hadla yiri Neymar kuma biiraya PSG intuu yiri ayaa Neymarkii halkaa ku biiray, taasoo ilaa hadda loogu maadsado ninka yiraahdo BK oo yiraahdo Siqueira. Yacni cafis baa wuxuu ku yiri yaa Neymar Siqueira, Neymar wuu joogayaa. Siqueirada caan bay noqotay oo ilaa maanta BK waa lagu maadsadaayo, oo markuu isku yiri saaxiibkay waa joogayaa kooxda ayuuna Baashi ku biiray oo Baashi ka tegay. Marka waxaa leeyahay Kevinow, waariga kanu maradu kaaga dhicin, ninkan nin Barcelona uu hayo ay u muuqanaysaa. Waliba ninka kan Guardiola wuxuu yiri waa ciyaartoy aan jeclahay Bernardo, laakiin ciyaartoy haddaanu rabin yaa waa war kale buu leeyahay. Runtii ciyaartoy aan ku rabin marna ma haysan karti buu yiri macnaha. Laakiin Kevin wuxuu rajeynayaa inuu ninkan kooxda sii joogi doono, laakiin Barcelona waxay ku kalsoon tahay inay qaadanayaan Bernardo Silva xilli ciyaareedkan. Weliba ninkii Haaland ahaa baan arkayaa oo madax degsi u doontay Marbella, Spain buu aaday. Inkastoo Man City ku badisay 4-0 oo ay ku garaaceen kooxda Bournemouth, canugan Haaland la yiraahdo haddaanu gool dhalin ma meerkiisa ma fiicna. Yaa waxa weeyaan waraawuu qabaa ninkan, gooluu qabaa ninkan, sidii Ronaldo camalo ninkan horta inuu Ronaldo dhow karaa is leeyahay. Ronaldo ayaa dabeecadaas wuxuu leeyahay haddaan Ronaldo gool dhalin wuu dhimanayaa, kana waa sidii. Marka waxaan ka baqayaa kan inuu odag sidiisu noqdo, yacni goolow uu ku dhaco. Ronaldo waa nin wax qabsaday, laakiin wiilka kan toddobaadka kan markii uu ku frustration garoobay ciyaartii Man City, oo ninka kan ciyaarta uu kubadda wax yar taabtay oo baaska uu ku yaraa oo aanu shabaqu gaarin, ciyaartoogu madaxa xanuunayaba. Hadda waxaa la sheegayay ninka kan hadda waad arkaysaanoo xeebaha ku yacni madax degsanaya oo Spain buu u duulay baa leeyahay. Runtii ninka kuwa kamaniya ku fadhiya markuu kaliya kubaddu taabtay 8 jeer, waa hawl Lukakuyeed, waa micnaha hawshan oo kale Lukaku bay ku dhacday, oo waxaa leeyahay ninka kanu waa Lukaku baa leeyahay, Lukaku buu noqday sababtoo ah 8 jeer ayuu ciyaarta kubaddu ku taabtay. Ya waa ciyaar dhan u ciyaaray ayuu kubaddu taabtay 8 jeer. Waxaa leeyahay keliya hal ayuu dhaamaa Romelu Lukaku rikoorkiisu ahaa in Romelu Lukaku kubadda uu taabtay 7 jeer ciyaartii Chelsea ay la ciyaaraysa xagga la soo dhaaf Crystal Palace, taasoo noqotay wixii ugu xumaa Premier League lagu arko in ciyaaryahan ciyaar dhan ee maanta dhan oo dhan oo dhan uu ciyaarayay Lukaku inuu 7 jeer taabtay, aad baa lagu maadsaday. Kanuu Lukaku hal taabasho u dheeryaa leeyahay. Lukaku maalinta ciyaarta dhan uu taabtay 7 jeer, kanuu 8 jeer uu kubadda taabtay ciyaartii Bournemouth. Waxaa leeyahay hal buu ka xun yahay Romelu Lukaku, hal buu dheeraya kaga fiican yahay yacni Lukaku. Marka waxaa leeyahay odagii maradaa ka dhacday, waa sababtu madax degsi u aaday. Xitaa Haaland ciyaartaas wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu xumaa ee Man City kasoo hoos ciyaara ama Barca kasoo hoos ciyaara ama Munchen kasoo ciyaara, ama wuxuu gebi ahaanba noqday ciyaartoy ugu horreey kasoo hoos ciyaara Guardiola ee ciyaar dhan uu ciyaaraya laba jeer kubad baasay. Waad ogtahay kooxdiisa Pep Guardiola waa koox baas ciyaarta, waa koox maqaarka si fiican u garaacda. Haddana ninkan kubadda laba jeer taabtay waa ciyaaryahankii ugu xumaa ee waqti Guardiola koox soo maamulayo keliya kubadda jaabtay laba jeer baa leeyahay. Marka ninkii madax degsi uu doontayo duurkiisuu galay, yaa cunuga waraawo ku kacay. Premier League waxa weeyaan maalinta haddaad madax degsato waa lagu amaanaa, labadoo beri haddaad weerarto waa lagu caynaya. Ar meeshaana bal isku aadi karinba. Midda kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ina ka mid ah ninkii Messi ahaa wuxuu leeyahay Ballon d'Or-ku halkaasa loo dhigo Benzema ya oo cad buu yiri macnaha. Inkastoo Lionel Messi laga reebay musharaxiinta u tartamay Ballon d'Or, isagu xataa ogyahay sanadkan aan ku guuleysanin Ballon d'Or, laakiin odagu wuxuu isleeyahay malaha xataa way dhaantay haddaan laysiinin bahashu waaba oghaye, bal waxay ahayd buu lahaa isagu rabi lahaa. Yacni ma hadli Messi, laakiin sidaan isagu niyadiisa ku jirtaan ka hadlay, aniguna aan wada qabno baan ka hadlaynaa. Odagu jeclaan lahaa xataa yacni in laga marada saas looga ridin 30-ka nin Messi laga reebo musharaxiintu, ceeb celig bay ahayd. Ugu yaraan waxay in sidoo kale lagu soo darabo odagu dareemi lahaa, laakiin saas ay tahay uu ogyahay sasakan inuu Ballon d'Or-ku isagu ku guuleysanayno. Waxaanu Messi uu mar kale ku celiyey Ballon d'Or-kan inuu leeyahay ninka la yiraahdo Benzema. Wuxuu leeyahay ma Ballon d'Or-ku cid sanadkan qaadaysa? War sanadkan la iska soo xulay buu leeyahay odaga. Wuxuu leeyahay Ballon d'Or-ku cid kale ma lahan, shak kuma jiro leeyahay, cid uu shaki kaga jiro ma laha, way iska caddahay Benzema Ayaa sanad fiican soo qaatay buu leeyahay. Maalin Messi wuxuu Benzema wuxuu mataqaanaa inuu hadalkaas Messi uu yiraahdo runtii aad bay i farax gelinaysaa war macnaha kabiirka inuu sidaa yiraahdo. Marka wuxuu leeyahay been dadka isu xulatay mooyaane bahashu Benzema iska leh, ama anu wax layga reebo ama yaan layga reebin, macnaha waa saas ka dhiganaysaa, macnaha bahashu Benzema baa lahaynaya buu leeyahay runtii. 30-kan ina meesha soo dhigtaan waa jaaba jaabi buu leeyahay, anigooba iska iga soo reebteen wax ima dhaamin buu malaha kala jeedaa. Midda kale, ninkii Ten Hag waxaa la sheegayaa inuu durba bar Manchester ay bilaabeen inay yiraahdaan warkan cimaamad male amaan iska bedelnaaba, oo durba waxaa suuqa soo galayba armaha Pochettino kooxda la keeni doonaa Manchester. Mataqaana maalin kasta tababaro lagu macayna ya tababaro kasta kaysta kuma nasato ya nin maqan baa la bubuuniyaa, moogtahay, markuu yimaado dhow taagtaagaa, haddana beri ninka kaloo maqanaa la bubuuninaya. Hadda Ten Hag waa baryahan jiray, hadda Pochettino durba imaaday, maadaama ninkan uu noqday tababarii ugu horeeyey qarniga kan iyo tababarii ugu horeeyey muddo 101 sano kadib Manchester labadiis ciyaar ugu horeeyay in laga badiyo ninkii dhigay weeyaan Ten Hag. Marka kooxda waa ka baxay karaya baa leeyahay runtii, oo durba Manchester ninka toosi kara waxaa loo arkayaa baa leeyahay runtii ninka la yiraahdo Pochettino. Marka waxaa leeyahay ninka kanu waa inuu khibrad Premier League uma laha baa leeyahay runtii. Waa sababta hadda uu noqday macalinka ugu horeeyay Devils ee laba gool daro ku furta. Marka durba Ten Hag kursigiisa ya kulal ayuu soo bilaabayaa, durba Pochettino afaara lagu soo furayaa malaha. Waxaa leeyahay isna maran dheereen waa socdaa, laakiin wuxuu isku dayaa suuq inuu ka qaato ciyaartoy khatar badan oo uu is adkeeyay buu doonayaa. Hadda wuxuu doonayaa ciyaartoygiisa Antony oo Ajax uu la soo joogay, waa ninka todobaadka dhaliyay gool fantastic ah. Ya waxaa ninka la sheegay Man United inay sugi doonto inay ninka la wareegaan ilaa ay maalinta ugu dambeysa kala iibsigu ciyaartooyga. Ninkan ba isku dayan ba, xataa Frenkie de Jong way isku dayi doonaan baa leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Weeraryahanaduna waxaa la sheegayaa marka laga tago Aubameyang in xataa ay doonayaan Morata, xataa Icardi ay doonayaan, xataa Jamie Vardy ay doonayaan. Iminku xataa waxaa maqlayaa inay doonayaan ciyaartooyga war aan rabnaa badnaa ciidahan kuwaan waa waaleen aniga ya Raul de Thomas in la yiraahdo oo u ciyaara kooxda Espanyol ay doonayaan baa leeyahay, maadaama Ronaldo uu shaki ku jiro. De Thomas waa nin khatar badan oo waa ninka 40 gool ka dhaliyay horyaalka labadii season ugu dambeeyay. Ninka xataa ishay ku hayaan baa leeyahay. Laakiin Ronaldo arrimihiisa warar kala duwan baa ka soo baxaya. Caawa goor series waxaa soo baxay war sheegaya in Ten Hag uu gacan ka taagtay Ronaldo inuu kooxda ku sii hayo, uuna diyaar u yahay markan Ronaldo iska fasaxo ayay warku qaar sheegayaan. Iminkuna war kale oo ESPN qorays waxay leedahay Man United weli waxay ku taagan tahay Ronaldo inay iibinayn oo ay kooxda kusii haynayaan, wallow ay jirta baa leeyahay dabeecadaha xunxun ee Ronaldo uu ku hayo kooxda, inuu gooni u goosad u noqdo, inuu gooni wax u cuno, inuu taageerayaasha gacan qaadin, inay walaawo isku kiciyo. Waa dabeecado Ronaldo uu rabo in Man United ay ku saaraan ayuu doonayaa baa leeyahay. Laakiin Red Devils weli go-aankeeda waa sidii baa leeyahay. Waxaana hadda khish la sii helay oo khish bixi baa leeyahay Rabiot inuu xaqiijiyo ku beeridda kooxda Manchester. Warkan si rasmi looguma dhawaaqin, laakiin waa war la fili doono Rabiot inuu Man United ku beeri doono goor dhow oo aan dheereen. Xataa Rabiot ayaana muujiyey midda inuu Man United ku beerayo kadib markii taageere uu wareystay Rabiot ya ayaa waxa uu taageeruhu yiri: "Halkan waxaa ila jooga ciyaartoyga weyn ee Rabiot oo Juventus ah, laakiin iminku England ah oo England jooga, micnuhu England imaanaya, ku biiraya kooxda Ingiriiska yaa iminku, laakiin England jooga," uu leeyahay. "Waxaan kuu rajeynaya," wuri taageeraha wuxuu ku leeyahay Rabiot, "waxaan kuu rajeynayaa walaalkii nasiib wacan, bye bye." Markaas wuxuu ugu jawaabay ninka mataqaanaa "Thank you" isagana oo u mahad celiyay. Marka taa ayaa ka dhigan ninkan inuu sii qishayo ku biiridda kooxda kubadda cagta Red Devils. Marba haddii la yiri markaana Juventus ahaa, markaana England jooga, micnuhu Manchester ku biiri weeyaa, ma ogtahay? Wuxuu yiri nasiib baan ku rajeynaya taageer kan. Wuxuu yiri okay weeyaan, waan kaaga mahad celinay midda taa, mahadsanid buu yiri macnaha. Marka waxaa muuqanaysa ka inuu halkaa marayo. Waxaana war shoog ka soo baxaya sheegaya iminku ciyaarta soo aadan Liverpool iyo Man United oo isbuuca dambe aan rabno inaan sawaxan iyo ciyaar adag aanu daawano Super Sunday ayaa hadda waxaa soo baxay baa leeyahay Man United taageerayaashooda inay qorsheynayaan in garoon maran lagu ciyaaro ciyaarta. Taa ma imaanayn leeyihiin mudaharaad. Taageerayaasha duga isku xiray, ma ogtahay, mudaharaad reer Glazer ka dhana ayay sameynayaan. New ciyaara Liverpool ciyaaraysiin maxaa u samaysiin mudaharaad iyo balaayo? Hadda kahor ciyaaro badan baad baajiseen Liverpool Man United idin u dhexeeyay seasonka Man United kii hore bay ahayd, waa lika ciyaari waay oo ciyaartii waa la joojiyey. Waxay leeyihiin marka waxay si yacni mudaharaadku mudaharaad weyn u noqdo, mudaharaad Bournemouth lagu ag sameeyo, mudaharaad maan leeyihin gaalada weyn Liverpool haddii lagu sameeyo mudaharaadka oo ciyaarta aan joojin leeyihin, waa mudaharaad caalamka dhan gilgilayo, nimankan Glazerna ay kooxda ku gadayaan bay leeyihin, yacni nagu iibinayaan. Haddana mudaharaad kale xoog badan bay ku aadanayaan kulanka Liverpool. Waxaa la sheegaya mana taageerayaashooda marka inay qorsheynayaan in garoonka Old Trafford uu noqonayo mid empty ah oo eber ah markay la ciyaarayaan kooxda Liverpool Premier League isbuuca soo socda. Waana mudaaharaad ay ugu soo horjeedaan baa leeyahay nimanka Glazer kooxda iskale. Marka waa mudaaharaad Toddobaadka dambe waxay doonayaan taageerayaashu inaan garoonka gelin oo ciyaar bilaa taageer la'aana in lagu ciyaaro bay doonayaan baa leeyahay. Waa mudaharaad ay doonayaan nimankan kooxda looga saaro. Midda kalena, Thomas Tuchel iyo Antonio Conte waxaa la sheegay ugu dambeyntii in dacwo lagu soo ogay xiriirka kubadda cagta FA Ingiriiska dacwo ku soo ogeen kadib markii nimanka waaweyn ay garoonka isku dhex dagaaleen. Marka waxaa la marada ka dhacday waa dacwo lagu soo ogay baa leeyahay, runtii waa la ciqaabaya kadib markii red la siiyey. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la arkayay Conte, ninka la yiraahdo Thomas Tuchel, oo murqa duubanaya oo dhahaya runtii xooggan baan u hayaa camal. Ninka la yiraahdo Antonio Conte xaalkoodu waa ka daray, Contena waa hanjabayay. Waxaana ay warbaahintu bilaabeen inay ciyaaraha UFC labadan ciyaarsiiyaan oo isbarbardhigaan. Waxay leeyihiin kuwaan amaan ringiga geynaa ha dagaalamaane. Labada nin haddaan isbarbardhig yar ku koobo, kan waa Tuchel 48 sano jir, Conte waa 53 sano jir. Kaa dhirirkiisu waa 55, kaa waa 6. Labadu dhinacba min Tuchel afar buu soo maamulay, kanuna sagaal buu soo maamulay Conte. Waayaha koobeed Thomas Tuchel wuxuu qaaday 10 koob, Conte wuxuu qaaday sagaal. Dhanka mushaaraadka sanadlaha labadooda la siiyo waxaa badan Conte, 15 milyan buu sanadkii qaataa, kaa 7 milyan buu isna sanadkii qaataa. Yaa Conte afar jeer baa la casilay, kanu hal jeer baa lasoo casilay. Yaa waa kaa kolley. Marka labadan waxaa leeyahay dagaala loo diyaarinayaa. Xiriirka FA-gana dacwi kusoo ogeyn waa la ganaaxayaa baa leeyahay. Rosooda ganax baa loogu daraya. Midda kale, Marko Arnautovic Minute ay raadinaysa ayaa la sheegay iminka Juventus inay shock ugu dhaqaaqday oo ay doonayaan. Juventus xaaladda ku xuno, Arnautovic bay doonteen baa leeyahay. Xilli Hector Bellerin la sheegay inuu heshiiskiisa Arsenal kula jiro 110,000 isbuuc ku qaadan inuu kansalayo si uu ugu biro kooxda Real Betis. Xataa Barca ninka way raadinayaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo. Ha ilaabina inaad sidoo kale iga soo follow garaysaan oo aad igala socotaan barteeda Facebooka page-ka iyo Instagram-kayga oo halka idinkaga muuqda, cimaamadana ku tuurtaan.